Waxaa maanta jaamacadda difaaca dalka Itoobiya ka soo baxay kana qalinjabiyey dhakhaatiir ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo ka qalinjabiyey shahaadada koowaad iyo labaad. Sidoo kale waxaa maanta isla jaamacaddaasi ka qalinjabiyey saraakiil bartay injineernimada. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya, Marshaan Birhanu, saraakiil ka socda ciidanka qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo gaashaalo sare Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug oo ah hoggaan ku-xigeenka xidhiidhka dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaranka iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadan qalinjabinta oo iskugu jireen qoysaskii ay kasoo jeedeen ardayda qalinjabisay iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dalalka la jaarka Itoobiya ee ciidamadu u qalinjabiyeen. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.